Aniga muska ka xidha, anaa naa qurux badane. Ya aniga muxuu xidho waaye? Hogaanku ani muxuu xidho waaye? Bartii aan asaa geliye ma soo baxaa talo? Barta walaalka hay geliye, bedelkiisa anaa noqonaya. Qofkaan dhugashada wadaagnay, dhabtiyo isu saarna laabta, jacaylku hadduu dhammaaday walaalka ma dhigan karayo tulidaa. Tuli Guuleed allabaaye quraanta moolka iska dhiftay inta tuli u dirna allabaaye tulligay raal noqo. Tuli Guuleed saddex negative ka sheegaya, saddex negative ka sheegaya Tuli Guuleed. Tuli Guuleed dulmi bay ku nooshahay. Tuli Guuleed shacabka ku nool way cabursan yihiin. Tuli Guuleed hogaamiyaha iyo maxaa iyo guddoomiyaha iyo maayirka shacabka afduub bay ku haystaan. Of course waa cidiyaar haddaa geysatid waa lagu soo xidhayaa. Hadda maxaa lagu soo xidhay wiilasha? Hadda wax lagu soo xidhay mana loo sheegi karaa? Wax lagu soo xidhay ma garanayno. Kibir baa lagu soo xidhay, kardaraa lagu soo xidhay, wax walbaa lagu soo xidhay. Wax ilaa hadda macnaha lagu soo xidhay nalooma sheegin. Ilaa hadda macnaha lagu soo xidhay wiilashaa nalooma sheegin. Qofkaan dhugashada wadaagnay, labtiyo isa saarnay beerka may ahayd. Yaan qaraaca warbixin ka keenaa. Suga banin askariyaa soo qabsadee. Suga suga, warba isaga ahayee. Haa walaal, tul buu joogaa khadka ka walaalo.
Tufaax.
Ee.
Ii waran.
Xagee joogtaa?
Gaalkac ayaan joogaa, ii waran.
Gaalkacyaa?
Ah.
Ada Gaalkacyo jooga, maxaad kulli balaayo ka sheekeynaysaa?
Tuli anaa ka soo jeeda, ii waran, maxaa kama gelinay.
Haddaa kasoo jeedid, maxaa u carartay markaa degmadaada?
Yaa.
Maxaa u carartay?
Carar sideedii.
Maxaa Gaalkacyo u geeyey?
Gaalkacyo anaa degadee. Soo anu luga meli.
Hadee maxaa markaa kulli kaa keenay degmadaada oo goobaha nafuaaga? Maxaa u cararta oo meelaha u baashaalaysaa?
Adiga maxaa kaa maqan ood la qaylidaa horta? Kaala su'aale. Maxaa kaa maqan? Sheega waxaad degmada kaaga maqan ee la qayliyeyso.
Adu maxaa ka bedel? Maxaad qaban kartaa?
Waa la haysan. Yaa.
Adu maxaa qaban kartaa?
Bal waxaan qaban karo markaasaa ku tusayaa. Waxa kaa maqan sheego, waa la hayso. Guddoomiyaha maxaa kaaga maqan? Degmada maxaa kaaga maqan degmada? Laakiin ma iminka dhalatay sawta intaas sanay soo jirtaay, ma iminkaa ogaatay inay jirto?
Dee maya, degmada walaa way dayacan tahay.
Yaa.
Way dayacan tahay degmadu.
Ciidamada dayacan tahay si quman oo qof weyn baa tahay, moogtahay. Waxaa fiican si quman weligaa markaa wax la sheegayo maaragtay, si ay dadkaaguna wax ku fahmaan, adiguna aad wax u fahansiin kartaa loo sheega. Laakiin qaylo iyo buuq iyo waxun baa ku xumaada, soo moogi.
War si kasta waan fahansiiye, wallaahi waxaana sameyn male. Deganaashiya dagaal buu ku fahansiiyey.
Degmadu habaar bay qab degmadu baaya habaar bay qabtaaye. Wax ka soo socdaan ma ahayna. Maxaad iskaga dabka iskaga ridaysaa adoo waqti iskaga luminaysaa?
Waarda waxaan jeclaa degmada inaan ku baashaan tago oo dalxiis ay yeelato oo aan guuro. Ma fahantay?
Waayo degmada
Degmada inaan guuraa rabaa, inaa la dhisaa rabaa dee.
Degmo u jirtay.
Khadkaa ka xun.
Maaha kaba waa digi kartaa, guriga ka dhisan dhegeyso masla miya degneed.
Okay, inaad ma laga yaabaa ina degmada la dhiso? Degmadu xilmaa isleedahay way dhismaysaa.
Tufaaxay.
Ee.
Degmadu markaad aad u tagtid ee guriga ka dhisato, adigu shakhsi ahaantaada uga dhisato ee qaybtaada ka soo baxday dhisi.
Anigu boos baa ka iibsaday.
Adigu guri ma ku leedahay?
Been baa moodaysaa wallaahi, boos baa ka iibsaday.
Naboos looma baahna, adigu guri ma ku leedahay horta?
Dee maxaa dhisaa walaal? Maca maba dhisi karee, maxaa dhisaa? Tamar ma haye. Maxaa dhisaa?
U dhisi karee.
Degmada dadka lagu xirxidhaayo berri haddaa dhiso soo maxaa la dhahaa, shacabka lagu xirxidhi maayo. Haddaa imika iska dhiso soo berri toona dadka la abiyuusi maayo. Ya.
Loo sameeyo adigu xariga ka cabsataa maxaa?
Ya.
Xarig.
Anu haa, ana meesha ku noolaa jeclahay. Hadda anisu Somaliland ma joogo, xorriyad baa ku noola, cidi xidhaysa ma arkin. Ya.
Inay ku xidhiso.
Abooyna xorriyad ku noolaadaa jeclahay.
Fiiri, fiiri baa fiiri.
Ee. Khadkaa kaa xuna hee. Abo, khadkaa kaa xun, maxaan kuu samayn karaa dee? Maxaa yeelay ma maxaa iga galay aniga? Antu wax baan ahay, waxa kama qaban karo, waxa kuma soo kordhin karo. Wixii la xirxidhaaya meesha Etoobiya la dhahaa awood malihi, laakiin alla madaxaa xanuunaya wallaahi bilaahi tolla madaxaa go-an saliid waa isku sheekilin waan laqa waxaan sameeyey ma aqaan walaa madaxaa xanuunaya walaa maskaxda yare aqliga badan leh dad bay cawriyo madaxa iga xanuunaya ila geri aqli badan weligood lama aragin. Anigu walaa rooqoy baa kusoo koray siyaasaddii, waxaa waa soo bartay, waxbaa soo bartay. Ishooda igu dhacday markii la arkay anoo hadlaaya. Alla ishu waa xanuun wallaahi. Dhegeysta, dhegeysta, midaa indii sheegaya, middaa indii sheegaya waxay tahay mataqaanaa Tuli Guuleed ciddii guddoomiyaha Tuli Guuleed cidduu doonaa xirxidho kow dheh. Anaguna mudaharaadkeeda sii wadanaa ilaa Facebook, ilaa TikTok, meel walba saasaa loo soo dhigayaa. Siyaasiyiinta kuwa u waaweyn baa garbaashaaya, isaguna halkaasuu ku jiraya. Maxaa naga galay? I know. Wallaahi bile madaxay xanuunay guys, il baa igu dhacday, isoo duceeya. Wallaahi il baa igu dhacday, isoo duceeya, ma nooliye. Sida ma ku caafimaad qabaa, la isoo duceeyo.
Aboowa macaanow, shaambadani waa imisa? Maxaa intaasoo jaranjaro ku geliya adiga? Shaamboogaa ma haysaa magacaa leha? Waa imisa? Muxuu ku odhanayaa marka isagiina intuu ku fiiriy intuuna jawaabin hadduu de nin qalbiga shahwa baabiisiye soo dhawow abaayo macaanay waa lagu.
Anigu walaal macaano dhegeyso, maxaa u qor qofkan? Okay. Anigu walaal macaan dhegeyso, anigu halkan dheer baan ku jiraa. Degmada Tulukuna ugu qurux badnaataa rabaa. Halkan dheer baan ku jiraa. Ubad la xidho iyo maatin la xidho iyo hooyooyin la xidho shaqadeed maaha. Halkan dheeraan ku jirno waxa weeyaan inaan guddoomiyahan ama uu sidii nidaamku ahaa ee dastuurigu ahaa ee sharcigu ahaa oo degmada u dhiso, ama ina mudaharaadka ilaa Facebooka, ilaa kuwa qurbaa jooga, ilaa kuwa wadanka jooga, ilaa siyaasiyiinta Facebook meel walba saa ugu soo daadino, meel walba karbaashka ku socdo. Ama isaa guulaysan ama nagaa guulaysana, wax naga kale mana wax la xidhaayo. Karbaashkaasuu ku soconayaa ilaa iyo inta laga salgaarayo. Weligiina waa mucaarad baa lagu ahaanayaa, waana la garbaashayaa. Maya walaaxidee, weligii waa la garbaashayaa. Teeda kale aniga heedho, wallaahi madaxaa laga haystaa, laysoo duceeyo.
Guys, madaxa la haysta. Aniga waxaa la dhahay gabadha era ranuuriya aqliga badan leh ee siyaasiyiinta la ficiltamaysa waa ahay. Aqligii waxaa laga madaxii baa laiga toogtay. Wallaahi bilaahi talaa, labadaa dhafoor baa qaadi kari lahay, waa laiga wada naxay. Aqliga waxaa la dhahay gabadha ere waxaan ku raanuuriya aqliga badan leh ee waxaan ku uri abikoosaar dhalay ee waxaan ku maskaxdu ku dhan tahay yah ee quruxda badan leh ee sidaa siyaasiyiinta la xisaabtamaysa. Maxaa dhacay walaal? Maanta ashaadooyinka soo qaadanay ee sharciyada soo ee waxaan ku qalijibinta ka imid. Maanta inaan xildhibaan isku sharaxay ahayd, of course, maanta inaan xildhibaan isku sharaxay ahayd. Maanta wuxuu baa sameyn lahaa xildhibaan Tuliguuleed. Haddaan xildhibaan iskugu sharixi lahaa ama guddoomiye iskugu sharixi lahaa, magaalada Tuliguuleed oo qurux badnaan lahayd. Maanta waxay noqon lahayd meesha u quruxda badan leh loo soo dalxiis tago. Qurba joogta dhan baa usoo dalxiis tegi lahayd, ganacsatadoo dhan baa usoo dalxiis tegi lahayd, dadka cid walba usoo dalxiis tegi lahayd. Laakiin de awooddeeda ma lihin. Anigu Somaliland inta kusoo leekaada, kusoo koray, wax kusoo bartay, walaal, awood kale ma lihidee. Wataa maanta qalijibina ka ma fahantay? Ah, maanta ashaadada qaadanayay ee wax baranayay haddaan isku soo shariix lahaa oo waxaan ku degmadeeda wax u qaban lahaa, heer baan gaadhi lahaa. Maanta heer baan gaadhi lahaa, wallaahi bilaahi tala, heer baan gaadhi lahaa. Maanta degmadaasina qurux badnaan lahayd, aniguna taariikh bay raaci lahayd. Ma fahanti? Wallaahi taariikh bay raaci lahayd. Wataa maanta qalabjinaya ashaadaysiina waragta. Ma fahanti?